Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo xalay marti ku ahaa barnaamijka maamuuska macalinka iyo ibafurka sanduuqa daryeelka macalimiinta ayaa waxa uu bogaadiyey dhalinyarada soo qabanqaabiyey barnaamijkani.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyartan aadka u qiimaha badan leh ee Gabiley Volunteers ama Gabiley Youth Volunteerism ama volunteerska ee runtii awoodda isku saaray inay xusaan islamarkaana ay garab istaagaan macallimiintii soo barbaariyay, wax soo baray.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa mar uu ka hadlayey macalimiinta waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan bilaabi doonto in ay macalimiinta wax ka dhiga Somaliland siiso liisamo kala duwan. Waa kani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo ka hadlaya.
Inta sanadkan bilowga ah waxaanu soo saari doonaa in macallimiinta dalka ka shaqeeya waxa loo inta loo yaqaano intensiveka ama kuwa loo yaqaano pre-service education ama teachersku inaanu siin doono tababaro macalinimo iyo liisankii macalinimada, oo ay wasaaraddu sanadkan bilaabi doonto. Macalin liisan qaatuunbaa iskuullada dowladduna dhigi karaa, kuwa private sectorkana dhigi karaa, si loo ilaaliyo tayada ardayda soo baxaysa. Waa in la tayeeya macalinka soo baxaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.